Asalaamu calaykum, afur wanaagsan, Ramadaan alkariim. Daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waa 28-ka bisha Ramadaan, waana habeennimo Isniina oo ay Talaada soo gelayso. Ramadaankii gebagaba ayuu marayaa, barnaamijkeenuna isna gebagaba ayuu marayaa, maadaama aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo ku bixinaysa abaalmarino qiimo leh. Goordhow qaybihii qaadka taleefanada iyo daawadayaasheenna ayaan gudageli doonaa.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga. Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meeshaad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmiil.
Waayahay, qeybaha qadadka taleefanada ayaan markana u gudagelaynaa. Fadlan haddaad telefoonka soo gasho, TV-ga iska demi ama ka fogow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan Maalin.
Cabdullahi, xaggee joogtaa saaxib?
Waxaan joogaa degmada Hodan.
Waa lagu nabad qabaa sooma, Cabdullaahi?
Waa lagu nabad qabaa, haa.
Markii kugu horreysay miya?
Waa markii ugu horreysay, in badanaa sugaya, caawaan soo galay.
Nasiib waan Cabdullaahi. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan kuusoo gudbinaynaa waa sida tan, Cabdullaahi.
Haye.
Suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee ka wada bilowda xarafka waaw waa A 15 suuradood, B 17 suuradood, C 19 suuradood, D 21 suuradood. Nasiib wacan, 20 ilbiriqsi haysta Cabdullaahi.
Suuradaha ka bilowda wow meeqo? Suuradaha wow ka bilowda.
Haye Cabdullaahi.
Haa, waa ku maqlaa.
Ilbiriqsiyadu yuusan kaa dhammaanin, 9 ilbiriqsi, 8.
19 suuradood.
19 suuradood. Waayahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdullahi waa ka xumahay, nasiib wacan, jawaabtii ma aadan haleelin. Marar kale ayaa isku dayi doontaa. Jawaabta saxdana waxay noqonaysaa sida tan: waa 17 suuradood. Waayahay, Maxamed Kingi Darwiish oo jooga Jigjiga wuxuu leey: walaal, maxaan teleefon ka soo hormaraya? Maxamed, fadlan haddaad Jigjiga joogto waxaa kasoo hormarinaysaa plus ama 002521, dabadeed waxaa gelinaysaa nambarka 65 55 55, ama plus ama 002521 86 51 61. Sidaas ayaa usoo wacaysaa. Plus iyo eber tii kuu fudaa ka hormarsanaysaa, dabadeed 2521 nambarkaa gelinaya, eber halka meesha ka saaraya. Waa mahadsantahay Maxamed. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto?
Bacaadweyn, Cabdullahi Saacsan.
Bacaadweynaa joogtaa Cabdullahi. Bacaadweyne ma lagu fiican yahay?
Aad baa loogu fiican yahay, masuul.
Waayahay, waa la afuray, si nabad loo afuray soomaha saaxib?
Si nabadaa loo afuray, aad iyo aad.
Waaya, nasiib waan saaxiib. Su-aasha kugu soo horeysa aan kugu soo gudbinaynaa. Markii ugu horreysay miya?
Waa markii ugu horreysay, ha.
Magacaaga saaxiib mar kale?
Cabdullaahi Siciid Xasan.
Cabdullaahi Saciid Xasan. Cabdullaahi, nasiib wacan, markii ugu horreysa waaye. Su-aasha kugu horreysa kuusoo baxdana waa sida tan, Cabdullaahi. Halgamaagii Sheekh Xasan Barsane waxa uu ka tirsanaa dariiqada E Saalixiya, B Axmediya, C Qaadiriya, D midnaba. Nasiib wacan, Cabdullaahi Siciid. Haye Cabdullah. Halo Cabdullah.
Wuxuu ka tirsanaa waxaa la dhaho Saalixiya.
Saalixiya, xarafka e aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Nasiib wacan Cabdullaahi, su-aasha koowaad ka jawaabtay, su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Su-aasha labaadna waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa waddanka xuduudda la leh waddamadan soo socda. Waddamaduna waa Benin, Ghana, Ivory Coast, Niger iyo Mali. Haddaba waddankaasi A Congo miya, B Zimbabwe miya, C Burkina Faso miya, D Ruwanda miya? Nasiib wacan saaxib. Ya Cabdullah.
Waa Ivory Coast.
Ivory Coast waaya, haddii ay sax tahay haddii kale waan ku eegaynaa jawaabta. Ivory Coast oo waxaa dooratay ka mid ahayd waddamada, jawaabtuna ma ahan sidaas, noogumaba jirtaba xarfaha doorashada Ivory Coast. Sidaa daraaddeed nasiib wacan, jawaabtii ma aadan haleelin, waa kuu mahadcelinayna. Jawaabta saxdaana waddankaasi waa Burkina Faso. Cabdullahi aad buu u dadaalay, hase yeeshee jawaabtii ma aanu haleelin oo jawaaba meesha noogu qornayn ayuu sheegay. Qofka kalaan siinaya qadka barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Maryamo Cali oo joogta degmada Wadajir, Muqdisho, Madiina.
Maryan, waa lagu fiican yahay Wadajir?
Haa, waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Markii ugu horreysay miyaa, Maryan?
Haa, barnaamijka waa markii ugu horreysay.
Waaya, su-aasha koowaad ku soo baxda, Maryan, waa sida tan. Waxaa lagu yidhi ereyga koran waxaa la yidhaahdaa ama koran waxaa la yidhaahdaa: A dibi tuur leh, B dameer duq ah, C ri weyd ah, D midnaba. Nasiib wacan, Maryan. Haye Maryan, waa ila socotaa Maryan jawaabta?
Haa, waa kula socdaa.
Jawaabta, Maryan, jawaabta.
Waxaan ku nasiibsanaa xarafka A.
A maa dhahday?
Haa.
Waqtigaba waa kaa dhaca, Maryan, jawaabtiina maada haleelin. Marka nasiib wacan, jawaabta saxdaana waa sida tan: waa xarafka D oo midnaba ah ayay jawaabtu tahay. Fadlan daawadayaal, waxaa idinka codsanayaa waqtiga yuusan idinka dhicin. 20 ilbiriqsi ayaa haysataan. 20-ka ilbiriqsi waxaa la rabaa inaad ku jawaabto gudaheeda. Haddii 20-ka ilbiriqsi dhammaato jawaabtii bixisid, waa qayb kama aha nidaamkii barnaamijka. Marka xeerkeena ayaa jebinaysaan. Annagana waxaa culays nagu noqonaysa qofkii isagoo jawaabtii sheegay oo ilbiriqsidii ka dhammaadeen inuu sidaas wax ku waayo. Marka si annagana culays aysan noogu noqon, adinkana aysan culays idinkugu noqon, fadlan 20-ka ilbiriqsi gudahood ku jawaab. Haddaada ku jawaabin, hadday kaa dhammaato, innaga waxba kuuma hayno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Yuusuf Cabdiweli.
Iigu celi.
Yuusuf Cabdiweli.
Oo jooga?
Garawe. Codkaagu waa gaaban yahay.
Yuusuf Cabdiweli, Garow waa joogta. Codkii maa ku gaama, saaxib?
Codkaaga gaaban, haa, aad kuma maqal.
Haye, hadda see ii maqashaa?
Waa ku maqlayaa, laakiin waxoogaa uu gaaban yahay.
Waa gaaban yahay, soo maa?
Haa.
Waaya Yuusuf, waa kuu dheereynaa codka si aa u maqasho. Adigana haddaadan imaqlin, fadlan kuma maqlay dheh si aan kuu maqashiyo, saaxiib ya.
Haye. Haye.
Hadda waa i maqashaa, Yuusuf, soo maaha?
Hadda waa ku maqlaa.
Su-aasha kuu soo baxday, Yuusuf, waa sida tan: Asli Xasan Cabaade waa gabadh Afrikaan ah, Carab ah, Soomaalina ah, tii ugu horreysay ee duulis.
Magaca Magaca si fiican kuma maqlo magaca.
Fadlan si fiican ii maqal, Yuusuf. Su-aashu waa sida tan.
Haye.
Ma ii maqashaa hadda?
Haa.
Asli Xasan Cabaade waa gabadhii Afrika, gabarh Afrikaan ah, Carab ah iyo Soomaalib ah, tii ugu horreysay ee duulisay diyaarad weliba nuuca la yidhaahdo Cessna 150. Sanadkii ay duulisay e ma wuxuu ahaa 1976-dii, B 1977-dii, C 1978-dii, D 1979-kii. Nasiib wacan, Yuusuf.
77-dii.
77-dii. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Yuusuf haddii ay sax tahay, haddii kale. Yuusuf, waa kaxumaa, jawaabtii ma aadan helin saaxiib. Mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alle idmo. Daawadayaasheena ayaan la wadaagaynaa su-aashan jawaabteeda. Waxay ahayd 1976-kii. Asli waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed, Africa oo dhanna gabadhii ugu horreysay duulisa ayay ahayd, iyo qof dabcan Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa ugu horreysay, Africa o dhanna waa ugu horreysay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cubeyd Maxamed Xasan oo jooga degmada Waaberi.
Maxamed oo TV-ga ka fogow ama iska demi.
Ya.
TV-ga ka fogow ama iska demi.
Waa ka fogaay.
Waayo, maqshaa soo maha, Maxamed?
Si fiican.
Markii kugu horreysay maya barnaamijkaa soo gashay, Maxamed?
Aa, markii ugu horeysa waay.
Waayahay Maxamed oo su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan.
Hay.
Webiga labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika ee waa Nile River, B Congo River, C waa Zambezi River, D waa Niger River. Nasiib wacan. Haye Maxamed.
C.
C maa dooratay?
Aa.
Waayahay, C ayuu doortay. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan Maxamed, waa kuu mahad celinaa isku daygaaga, waan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan waktiga jawaabaha saas noola ilaaliya. Jawaabta saxda ah waa sida tan: waa B oo ah Congo River ama Zaire dalkii hore loo oran jiray. Webigaasi Congo ayaa kan labaad, webiga ugu dheerna ama ugu ballaaranna qaaradda Afrika waa webiga Nile iyo adduunkaba intaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Siciid Axmed, waxaan ka soo aaya Ceergaabo.
Maxamed Siciid miya?
Haa.
Maxamed Siciid oo jooga Ceergaabo. Maxamed, meeqa sana jiraa ta?
13.
Maasha Allah, 13aad jirtaa. Waayahay, inaad ka jawaabtaa rabtaa barnaamijkaad waa daawatay soo maaha?
Haa.
Waa la socotay?
Haa.
Marka waxaa kuu soo baxday su-aalaha inaad ka jawaabi karto. Nasiib wacan Maxamed Siciid. Mii maqashaa hadda?
Haa, waa ku maqlaa, kula soca.
Su-aasha koowaad ee Maxamed kuu soo baxday waa sida tan. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid gabaygan qofka tiriyey. Erayada gabaygana waxaa ka mid ah sida tan: miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mahiibtaane, muslim kuma cabiidsamo walaan madaxa kaa goyne. Gabaygan la yidhaahdo Sinaan ee meerisyadani ka mid yihiin aan kor ku soo sheegnay. Haddaba ma waxaa tiriyey E Sayid Maxamed Cabdulle Xasan miyaa tiriyey, B Faarax Shuuriye miyaa tiriyey, C Cali Dhuux miyaa tiriyey, D Saahid Qamaan? Saahid Qamaan miyaa tiriyey? Nasiib waxaan hadda kuu bilaabanaysaa Maxamed, markaas jawaabtu waa sheegi kartaa Maxamed. Haye.
Lambar C.
C ayaa doortay, Cali Dhuuxa. Waaya, aan eegno jawaabtuu bixiyey Maxamed Siciid hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumaya Maxamed, jawaabtii maanu haleelin. Jawaabta su-aashaasina waxay noqonaysaa sida tan: waa Saahid Qamaan. Saahid Qamaan ayaa tirshay ereyadaasi oo ka mid ahaa gabayga Sinaan la yidhaahdo. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa kuna bixinaysa abaalmarino qaali ah. Waxaad sidoo kale barnaamijkan kaga bogan kartaan adeegyada shirkadda Hormuud ee ay ka mid yihiin adeega EVC Pluska, waa adeega Waafi aan iraahdo, iyo adeeg kale Anfac Plus oo shirkaddu ay soo kordhisay. Waayahay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Mumtaas Maxamuud, degmada Hodan.
Mumtaaz Maxamuud, degmada Hodan aad joogtaa. Barnaamij ma la socota, Mumtaaz?
Waan la socday in badan, dhowr mar baan soo buriyey.
Waayahay, marka ma hadda qodka kugu horeysa?
May, oo mar baan qalday.
Su-aalaha qalada. Waayahay Mumtaaz, nasiib wacan, hadda isku day mar kale. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Mumtaazo, Mumtaaze, waa sida tan: qofka dowdarka ah oo hadba meel aan laga filayn taga waxaa loo yaqaanaa E Faaltow, B fadhiid, C nacas, D waraf. Nasiib wacan, Mumtaaz. Haye Mumtaaz.
E baan dalbanaya.
E ayaa dalbatay. Waa yahay, jawaabta aan u eegno Mumtaaz ay bixisay hadday sax tahay haddii kale. Nasiib wacan, jawaabtii waad heshay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya. Su-aasha labaadna waxay tahay sida tan.
Haya.
Godka Xiraa ee rasuulkeenna Moxamed alle keli ah ku caabudi jiray intaanu rasuulka noqon ama laga dhigin waxa uu u jiraa magaalada Maka: E 3 kilomitr, B 4 kilomitr, C 5 kilomitr, D 6 kilomitr. Nasiib wacan, Mumtaaz. Haye Mumtaaz.
C baan dalbanaya.
Iigu celi.
Xarafka C.
C ayay dalbatay oo 5 kilomitr ah. Aan u eegno jawaabta ay bixisay Mumtaaz hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay Mumtaaz. Waa su-aasha saddexaad ayaad joogtaa ee abaalmarintaa ku heli lahayd.
Haya.
Nasiib wacan, dareenkaaga waa sidee, Mumtaaz?
Aad baan u faraxsanahay. Intan saddexaadna Ilaahay ha ii fududeeyo oo igu toosiyo.
Markii hore su-aashee aad gaftay? Tan koowaad.
Ya.
Markii hore aad soo gashay, ma su-aasha labaadaa gaftay mase tan koowaad?
Middan baa ugu daran. Labada hore waa waxa nasiib waaye, laakiin midda ugu daran hadda waaye.
Ha, waxaan ka wadaa markii hore aa usoo gashay barnaamijka waxaa tiri maraan soo galay, ma su-aashii koowaadaa gaftay mase
Waan soo galay, waan qalday. Hadda caawa nasiibkaygan tijaabinaya inuu Ilaahay igu toosiyo.
Ma su-aasha saddexaadaa qaladay?
Markii horaan soo gelay, soo ma?
Ha.
Maya, midda labaad baan qalday.
Waaya, nasiib wacan. Hadda su-aasha saddexaad ayaa joogta, waxay u dhacaysaa sida tan.
Haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ciidamadeeda kala baxdo Itoobiya taariikhdu markii ay ahayd bishii 9-kii bishii saddexaad 1977-dii, 9-kii bishii saddexaad 1978-dii oo B ah, tii hore E ayay ahayd, 9-kii bish saddexaad 1979-kii oo C ah, 9-kii bish saddexaad 1980-kii oo D ah. Nasiib wacan, Mumtaaz.
Waxaan ku nasiibsanayaa B.
B ayaa ku nasiibsatay. Waayahay, aan eegno Mumtaaz jawaabta ay bixisay hadday sax tahay haddii kale. Hambaliya Mumtaaz, su-aashii saddexaad waa ka jawaabtay, $150 ayaa sidaa u heshay. Dee ducadaadii Alla waa ku aqbalay, waana guulaysatay. Waxaad xaq u leedahay, Mumtaaz, inaad su-aal ku darsato kale oo keligeed $150 ah. Ma nasiibsanaysaa, Mumtaaz?
May, tan intaas baan ku joojinayaa. Dhegeystayaasha kale baan jaanis siinaya.
Saddexaa ka jawaabtay, marka hal su-aal inaad ka jawaabtay soo lagama yaabo?
Halka su-aal oo 150-ka amaannimo waaye. Hataa anoo 150 gacanta ku haysta haddaan idhaahdo mid kale 150 baan raadinayaa. Haddii aba wixii horeba waxbadsasho wax beel bay dhashaa baa layidhi.
Dadka qaar waxay dhahaan maadaama marka aanan waxba haysan aan imid meesha, ama aan wax badan helo nasiibsado ama aan wax waayo. Marka adiga ma qamaaraysid?
Ha, intaydaasaan ku joojisanaya anigu, intaydaasaan ku qanacsanahay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waay, qaybihii qaab taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku.
Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waayahay, qaybihii qadadka taleefanada ayaan mar kale ku laabanaynaa. Qadka ugu horreeya qofka ku jira ayaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaala, magacaygu waa Bile Xirsi, waxaan joogaa Galkacyo.
Bile Xirsi, waxaan umaleynaa halna waa soo gashaa umaleynaa, saaxib.
Haa, waa soo galay, laakiin waa uga guuleysan.
Waaya Bile, fadlan su-aasha si fiican u dhegeyso. Waxaan umaleynaa xalay su-aasha maqli weys.
Aad iyo aad waa maqli waaye, su-aasha weliba ugu fududayd baa maqli waaye.
Marka isku day hadda inaa maqashid su-aasha waan kuusoo gudbinaynaa, codkana kor baan kugu dhigayaa.
Haye walaal.
Bile, su-aasha kuusoo baxda waa sida tan. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, waa maqashaa soomaha, Bile?
Si fiican.
Dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya qodobka ka hadlaya doorashooyinka iyo xisbiyada waa A qodobka 20aad, B qodobka shanaad, C qodobka 50aad, D qodobka 47aad. Nasiib wacan, Bile.
Qodobka 20aad wey walaal.
Qodobka 20aad oo xarafka E ah aan u eegno jawaabta Bile uu bixiyey, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Bile, waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin saaxiib. Nasiib wacan, isku dagaaga waa kaaga mahadcelinaynaa. Jawaabta saxda ah waa qodobka 47aad, qodobka ka hadlaya doorashooyinka iyo xisbiyada intaba. Qofka kale ee qadka ku jira, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Halo.
Haa.
Magacaaga, halkaa joogto?
Xasan Ali Abdinuur.
Xasan, xaggee joogtaa?
Baydhabo.
Xasan Macalin, Baydhabo baa joogtaa. Barnaamijka waa la socod soo maa?
Waa la socdaa.
Markii kugu horreysay miya, Xasan?
Haa.
Waayahay, nasiib wacan Xasan. Su-aasha kuu soo baxda waa sida tan. Waddanka soo saara caleenta ugu badan ee shaaha adduunka: A waa China, B waa UK, C waa Brazil, D waa Kenya. Nasiib wacan, Xasan.
Waa numberka D, Kenya.
Kenya ayaa dooratay. Waayahay, aan eegna jawaabta uu bixiyey Xasan, hadday sax tahay haddii kale.
Way mas.
Waa ka xumahay Xasan, jawaabtii baad haleeli saaxiib, waa dadaashay. Kenya ayaa sheegtay. Kenya Afrika waddanka ugu soo saarka badan waaye, laakiin adduunka ma aha. Laakiin dadaalkaaga wuu fiican yahay. Adduunka oo dhan China ayaa soo saara caleenta shaah ee ugu badan, laakiin Kenya qaaradda Afrika ayay ugu horeysaa. Xasan aad buu umahadsan yahay. Qofka kale ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
عبد الحكيم عبد القادر بوصاص.
Cabdiraxiin Cabdiqaadir miya?
عبد الحكيم.
Cabdixakiim.
عبد القادر.
Boosaaso jooga. Cabdixakiim, barnaamijka waa la socota?
Aad iyo aad u wanaagsan.
Su-aasha kuu soo baxday, Cabdixakiino, waa sida tan. Malqabad waa shay aad u qurux badan, waxaana qaata A ragga oo keli ah, B dumarka oo keli ah, C ragga iyo dumarka, D midnaba.
Hay.
Nasiib wacan, Cabdixakiim.
Dumar.
Iigu celi.
Dumarka ayaa qaata.
Dumarka ayaa qaata. Waayahay, xarafka B ayaa dabcan ula jeedaa. Waxaan eegaynaa jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Hambali Cabdixakiim, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Waayo maqasha, Cabdixakiim?
Aad iyo aad si wanaagsan.
Su-aasha labaad waa sida tan. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay yeelatay A hal ra-iisul wasaare, B laba ra-iisul wasaare, C afar ra-iisul wasaare, D saddex ra-iisul wasaare. Nasiib wacan.
D oo saddex ra-iisul wasaare.
Waa D oo ah saddex ra-iisul wasaare. Cabdixakiim jawaabtiisa aan u eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdixakiin, hambale, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aashan saddexaad waa tii abaalmarinta aad ku heli lahayd haddii aad ka jawaabto. Waa ila socotaa soo maa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay, dareenkaaga suuya, Cabdixakiin?
Wallahi 100 100 100 100.
Waayahay, su-aasha saddexda kusoo baxda waa sida tan. Degmada Jalalaqsi waxay ka tirsan tahay A gobolka Galgaduud, B, gobolka Shabeellaha Hoose. C, gobolka Hiiraan. D, gobolka Shabeellaha. Mar kale aan ku celiyo. Degmada Jalalaqsi waxay ka tirsan tahay: A, gobolka Galgaduud. B, gobolka Shabeellaha Dhexe. C, gobolka Hiiraan. D, gobolka Shabeellaha Hoose. Nasiib wacan.
Gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan waa yahay. Hadday sax tahay, haddii kale aan u eegno Cabdixakiin. Cabdixakiin, hambaliyo, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Waxaad sidaa ku heshay abaalmarin $150 ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa xaq u leedahay inaad su-aal afraad ku darsato oo keligeed $150 aa ku helaysa, Cabdixakiin.
Maya, waxaan jaanis siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baan jaanis siinayaa. Intaasaan ku ekeenaya insha Allah.
Ma 150 kaaga u cabsatay mise dadka rabta inaad jaanis siisid, Cabdixakiino?
Dadkana jaanis waa siinayaa. Dee mare gunti kugu jirana kuwa geed saaran looma daadiyaa.
Waa mahadsantahay Cabdixakiin, aad baa mahadsantahay, ku mahad celinaa saaxiib. Waayahay, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelisay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaynu maraynaa. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan.
Oo jooga?
Degmada Hodan.
Markii kugu horreysay miya, Cabdullaahi?
Ama in badan aan sugaya, caawan soo gala haa.
Nasiib aan Cabdullaahi. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdullaahi, waa sida tan. Waxaad sheegtaa waddanka lagu naanayso dhulka qorax soo baxa. A, China miya? B, Faransa miya? C, Sweden miya? D, Jaban miya? Nasiib wacan.
Waa Jaban.
Jaban oo xarafka D ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdullaahi, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad waa sida tan, saaxiib.
Haye, insha Allah.
Sanadkee ayay Soomaaliya ku biirtay Qaramada Midoobay? A, 1960-kii miyay ahayd? B, 1975-tii miyay ahayd? C, 1951-dii miyay ahayd? D, 1969-kii miyay ahayd? Nasiib wacan.
1960.
Iyo lixdankii. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdullaahi, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Adiga saaxiibadaa waa iscaawiseen, waana garatay su-aashii labaad. Nasiib wacan. Waxaa joogtaa su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Insha Allah.
Waa sida tan su-aasha saddexaad. Cabdullaahi ow, mar kasta waxaa kaa dhammaada ama dhammaanteeba naga dhammaada kabo aan soo iibsanay. Waxa kaa dhammaanaya haddaba: E, ma shirkadda ayaa tayada ka soo yaraysay kabaha? B, ma waxaa la gaaray wakhtigoodii dhicitaanka? C, ma hawada oo xun darteed ayay u dhammaadaan? D, ma xoogga isliska ee ka dhexeeya dhulka iyo kabahaaga waayo sababta? Nasiib wacan, 20 ilbiriqs.
D waa D, D.
Xarafka D ayaa doorat, soo maa?
Haa.
Oo kan ugu dambeeya ah?
Kan ugu dambeeya, haa.
Waayahay, nasiib wacan Cabdullah. Cabdullaahi, nasiib wacan, waa ka jawaabtay su-aasha saddexaad. $150 ayaad ku guulaysatay. Su-aal afraad ayaa xaq u leedahay, Cabdullahi, ma ku darsanaysaa?
Maya, halkaan aan ku ekeysanaa, daawadayaasha kale aan jaanis siinaya maadaama in badan ani xataa aan sugayo.
Waa mahadsantaha saaxiib, adiga ayaa ugu dambeeya. Waa ka xunnahay, waqtiga ayaa naga dhammaaday. Barnaamijkeenii caawa waa nagintaa. Cabdulaahi Cismaan ayaa ugu dambeeyey oo degmada Hodan naga soo wacay. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Khaalid Maki, Guuleed Cabdisalaad, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Cali Naaji. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.